Taariikhdeeda waxay ka bilaabanaysaa 2020-ka.
Waxaa la leeyahay in macnaha waxyaabaha aad ku jishaan ma abwaana idinka aragtidaas idinsoo dhiiba, mise idinka hal abuurka idinka aad la imaateen waaye, mise fariimo gaaraa jira macnaha?
Caanimada ani waxaa ka aaminsanaha wax fiican inay tahay oo maasha Allah ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maadmo Tawakil. Waxaad ku soo dhawaataan waraysigan gaarka ah oo aan ka qaadayno mid ka mid a gabdhaha sida aadka ahi loogu yaqaano baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Iyada ayaa isku kan sheegi doonto magaceedo saddexaan. Waraysigan waxa uu daaran yahay isticmaalka aaladda TikTok, bulshada Soomaaliyeed sidee ka fahamsan tahay, iyo weliba qaababka xilligan bulshada Soomaaliyeed loogu wacyigelin karo in habka wanaagsani ay u isticmaalaan aaladan. Bal ugu horeyn aan soo dhaweeyo walaashay, soo dhawow. Si guud Queen Ritaasha bulshada ku yaqaanaan, magacaaga oo saddexaan iyo taariikhdaada oo kooban nala wadaag.
Magacaygu waa Naciim Yuusuf Bakar oo ku magac dheer Queen Ritaash. Taariikh dheer saas u dheerna ma haaye. Taariikhdeeda waxay ka bilaabanaysaa 2020-ka. Saas waaye.
Taariikhda 2020-ka bilaabanaya macnaha?
Of course, dee xilligaa Ma dhalanin, laakiin waa xilligaa kusoo bili baraha bulshada.
Labada dhalatay? 2020-kii baraha bulshada kusoo biirtay. Hataa marka aaladda ugu horeysa isticmaashay ta ahayd?
Aaladii ugu horeysa isticmaala waxay ahayd xilligaas mase?
Xilligaas.
TikTok.
TikTok.
Yeah.
TikTok maanta waxaa ka mid tahay gabdhaha ugu saameynta badan ee isticmaala aaladan. Adigu maxaa ka aaminsan tahay TikTok oo tono?
Ani kolley waxaa ka aaminsanahay inay tahay aalad fiican oo saa u isticmaashid ay ku xiran tahay. Haddaa si xun u isticmaashid aa xumaanaysid, haddaa wanaagga u isticmaashid aa wanaagsanaanaysid.
Hataa marka Queen, inaad caan noqoto maxaa ka aaminsan tahay? Qof caana maxaa, caanimada maxaa ka aaminsan tahay?
Caanimada ani waxaa ka aaminsanahay wax fiican inay tahay oo maasha Allah ah.
Sidee caan lagu noqon karaa marka?
Qofka siduu caan ku noqon karo waa inuu dadaalaa oo wax interest oo sameeyaa oo unique oo la imaadaa ee bulshada ay jecel yihiin. Hadba say bulshada ku jecel yihiin oo magacaagan usii soconaya.
Wax oo bulshadu ay xiiseeyaan la imaada. Adiga maxaa caan ku noqotay aaminsan tahay? Maxaa la timid? Fikir noocee la timid? Maxaa wax aad samaysay, maxay ahaayeen isleedahay?
Entertainment, shactirada in saa ogtaaba dadka waaweyn, dhalinyarada waxay xiiseeyaan wax iska fafaniya. Marka Soomaali dhanaa faniyaaba, soo markaasaa videosha faniga ani duuba badanaa.
Marka adigu hadda ma aaminsan tahay halka maalin hebel ama waqti hebel ama video hebel aad duubay caan ku noqday inaad dhihi karto? Ma noola wadaagi kartaa aniga daawadayaasha?
In videoga makutusaa mase waa kuu sheegaa? Videoyaasha badanaa ani caan kusoo noqdo waxaa waaye videoga oo walaalkii la duubi jiray ee Mr America ah, American Boy. Yani waa wiil oo meelahaas qurbaha ka yimaada oo dhaqan celin loo keeno oo asi dhan nucnuuc kale u dhaqmaayo. So kaasaa ugu jeclaa waxaa sameeya ani, American Boy.
Bulshada see kaga falcelisa ka waran marka?
Ilaa haddeertaan bayna dhahaa musalsalkaas noo soo celiya, waxaas waa jecelnaha entertainmentkaas, maxaa noogu joojiseen, soo celiya. Ilaa hadda wayba ku haystaan bu like 20 yaa bilaawna, ilaa hadda dad ku haystaa jiro 2023 la marayo.
Queen Ritaash, qoys walba oo Soomaaliyeed TikTok wuu saameeyey. Adigu aaminsan tahay arrintaas?
Wallaahi aniga wax xun uma arka dee, saameynta ku sameyn karana maba jirtaba, because iyagaaba ka farxinaayo, wax fiican u duubnaa dadka stresska haayay, dadkii xanaaqsanaa. Qof xanaaqsan ah wuxuu soo galaya aalad TikTok, wuxuu ku arkaa wax funny, wuu isku qoslaa, dee stresskiyaa deynayaba. Aniga uma arka marka wax xun ah TikTok aniga.
Gabdhihii Soomaaliyeed maanta si qaldana intuu u isticmaaleen oo uu saameeyey, idinkuna waxaad ka mid tahay, adiguna waxaad ka mid tahay gabdhaha in aadka aaladan u isticmaala. Marka in bulshada qaarkood idin naceen ma aaminsan tahay?
May, sababtoo ani horaa kugu sheegay, qof walbo soo u isticmaalo aaladaasay ku xiran tahay. Haddaad xumaan u isticmaalaysid, qof xunaa noqonaysaa. Haddaad samaan u isticmaalaysidna, qof fiicanaa noqonaysaa. Inkastoo dadka xun ay ku badnayna, dad wanaagsan ay TikTok ugu badan yihiin. Qofka xumaan u isticmaala asu unbaa xuna, halkaas qof keliya bis aa xun. Horaan loo yiri badda hal malaya qumriyuma aa urimeeno.
Marka laakiin aaminsan tahay maanu aaladda marka qaar dadka qaar inay si xun u isticmaaleen oo dadka qaar ay necab yihiin oo wax xun ay ka aaminsan yihiin?
May, dadkaas le wax xun ka aaminsan oo dadka xun arko. Haddii dadka wanaagsan arki lahaayeen, wax xun muu arki lahayn.
Marka fiir, waxaa lidinku eedeynaya waxaa ka mid a qof horey jilbaab u wadan jirtay, xijaabneed oo wanaagsaneed, aaladan isticmaalkeeda maalintii bilowday in xijaab ka tuureyso. Aad aragtaas ma aaminsan tahay?
Wallaahi ani ma aaminsanay, because wax kasta iimaanka waay. Qof hadduu iimaan qabo oo iimaan leeyahay, ma sameynayo waxlaha qaarkiis, xijaabna ma tuuranaayo. Teeda kaleeto ani gabdhaha oo arkay caanka ah inta oo isla soo baxnay, qof qaawan ilaa hadda ma jiro, maku arkinba oo xijaab wato xijaabka iska dhigay.
Adiga iyo tiimkii saaxiibadii 2002-dii aad soo wada baxdeen, 2020-kii aad soo wada baxdeen, ilaa hadda qof oo macnaha ma aaminsanid oo aaladan si qaldan u isticmaal inay jirto?
May, ma arkin, ma arkinba.
Hadda haddii macnaha waxaa aaminsantaha weli oo ku adkaysanaysaa inaysan jirinba macnaha?
Ma jirto, may. Qof si qaldan u isticmaalo aniga isla soo baxan oo igu tiim ahay oo aaladda in la hadda si qaldan u isticmaalo ma arkin ani.
Dadka adiga kaa horreeyay ma marka si qaldan u isticmaalo mise dadka adiga kaa dambeeyay?
Dabcan dadka igu horreynay si qaldan uma isticmaalaynin. Ani waaba kuu sheega maano, wixii xumaan u isticmaala xumaana u isticmaalaya. Haddaa isla soo baxnay, haddaa isla soo bixinba, laakiin adi waxaa idhahday tiimka adi la soo baxday, tiimka ani la soo baxay ilaa hadda qof xumaan TikTok u isticmaalaya ma arkin ani.
Yaa ka mid a marka tiimkaas adiga?
Waxaa ka mid ah Habi, Sumay Qurux, Jaste, Timbana, Sihamita, Luqmaan Axmed. Badankooduna waa dad wanaagsan oo ilaa hadda adiba waa aragtaaba.
Waa gartay. Aaladan mararka qaar waxaa la leeyahay in macnaha waxyaabaha aad ku jishaan ma abwaana idinka aragtidaas idinsoo dhiiba, mise idinka hal abuurka idinka aad la imaateen waaye, mise fariimo gaaraa jira macnaha?
Wallaahi in abwaan anaka waxna siiya ma jirto. Qof walba fikirkiisu keensanaya. Saa waxa anaka isku keensano oo soo aruursano waay maanta, because qofaa wuxuu la imaanayaa videogii dee asi keligiis hadduu keensado waa loo laxmeynaa, waxaa loo saaraa qof.
Waa tahay. Marka maseer maxaa ka aaminsantahay ereyga maseer? Macnaha maxaa ka aaminsantahay, muxuu yahay asleedahay?
Kole haddii la maseeraya wax la jecel yahay loo maseeraayo oo bilaa macno cid maseeraysa ma jirto. Maseerkana waa wax qaldan waa ogahay, laakiin si qaldan haddaa u isticmaashid waa sina qaldanaanaya ah. Iska maseer, laakiin xadda ha lahaado.
Queen, yaa kaga dayataa isticmaalka aaladda TikTok? Qofka kaga dayata maa jiro?
May. Cidna.
Adi cid kaaga dayatay oo weli ma aragta macnaha oo sida aad wax u sameyso iyo habjiliinka aad samayso kula sameeyo?
May.
Dadka aad isku xilli wax duubtaan iyo dadka aad macnaha habjiliinkooda aad macnaha saaxiibada ah, yaad isleedahay maanta qofkaasa ugu fiican oo wax wada jishaan?
Qofka ani saaxiibkeyga ah.
Qof inta ugu badan aad xiisayso, macnaha saaxiibo badan aad leedahay, laakiin qof habjilinkiis ka heshaa macnaha markuu wax kula wado ka wada macnaha TikTok kula wado, yaa isleedahay macnaha qofkaas ugu fiicnaa inta aad wax wada jilayseen?
Walaalkii Juste.
Waa gartay. Gabdhaha xag dhankoodan?
Happy.
Happy ah macnaha inta badan xiisaystaa qaababkeeda kala duwan.
Yeah, because inta ugu badan videoyaashayda Happy iyo Juste la sameynayay. Inkastoo zamankan aan isku joojina badanaa inaan wax shactiro duubno, laakiin Happy iyo Juste.
Shactirada waa joojiseen, dhankee aadeen marka?
Ma mar la soo dhex gashan ano awal joogto u joogi jirna la hadlin, somehow sida hore ma ugu badnino, heesaa iska duubnaa.
Queen, aalad TikTok waa aalad waxaa la yidhaahdaa in lacag laga sameeyo. Ma aaminsantahay in lacag laga sameeyo aaladaas?
Ah, of course, lacagaa laga sameeyaa.
Marka qaabkee loo lacagta loogu sameeyaa marka?
Live kale markaa geshid lacagaa laga sameeyaa. Xayeysiino markaa qabanaysid oo meelaad wax xayeysiinaysana lacagaa ka qaadanaysaa, lacagaa kasoo galayso.
Marka hore ujeedada usoo gashay inay caan noqotay ee inay caan noqoto bas ay ahayd, laakiin markan waxaad ku darsateen inaad lacag ka samaysaan. Waa sax soo ma?
Aniga ujeedka hore markaa iska soo galaya waqti haya oo waqtigaas iska beerdare aa usoo galay oo waa iska babaashaalay Kadibna then markii oo aragtid waxaa soo duubayso inay high noqonayaan, cirkaas galayaan, adina waa sii dhiigile, waa waxaa samaynaysaa wax badanaa soo samaynaysaa maanta.
Hay.
Taas waa u sameeyey. Haddana dee cid lacag diidaysa male, lacagaa ka sameynaa meesha, sax waa.
Haddii lacagta laga joojiyo aaladda, ma joojin doontaa adiga?
Ma joojinaa, waa joojinaa. Lacagna ma joogsanayso, because hadda TikTok waa aalad ugu horeysa adduunka laga isticmaalo oo xayeysiin haddii la dhaho wax kasta ayadaa ugu horeyso.
Facebook iyo aalado kale oo isticmaasha ma jirtaa marka?
Page aa leeyahay, Snapchat aa isticmaala, Instagram aa leeyahay, YouTube aa leeyahay. Aaladaha dhan kama maqnay, laakiin aalada u badanaa waxaa waa TikTok.
TikTok ugu yaraan 24-ka saac meeqa saacadood isticmaalkiisa kugu qaadataa?
Marka aan daawanayo.
Ama daawo ama adiguna ku dhaado macnaha muuqaalo soo geli.
Ma Markaa daawanayo habeenkii oo kale mar mar daawadaa muuqaalka markaa soo geliyena khalaas, markaasaaba markaas markaa muuqaal geliya ugu dambeyso.
Adi muuqaalada dib u daawatid?
Aniga isdaawado anaa isjecel, waana isdaawadaa.
Hata waxaa jira gabdho Soomaaliyeed oo aalad si qaldan u isticmaalaya. Aragtidaa adigo ka faa'iidaysan kartaan, maxaa macnaha ayaga ku beerin lahayd? Sidees macnaha si wanaagsan ay ugu isticmaali karaan aalad TikTok?
Kolley waxaa dhihi lahaa gabar walba wiilaa la dhashay, hooyaa dhashay, aabaa dhalay. Aaladaasi si qaldan u isticmaalaa waxay saameynaysaa kii la dhashtay, kii dhalay iyo tii dhashaba. Marka waxaa dhihi lahaa sharafta waalidkiina iyo walaalihiina ilaaliya, si beri markay magaciina ay maqlaan ay ugu faanaan.
Ma garta marka laakiin in dhibaatadaas idinku qaarkiin, maadaama dadka ugu isticmaalka badan uguna caansan aad tihiin, qayba ka tihiin, sooma dhihi karo?
May, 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 ana horaaba kugu sheegaba, ninkii si qaldan u isticmaalo anaga wax shaqa ishquula kuleenaa ma jirto.
Baraarujin ah inay gabdhuhu si fiican u isticmaalaan aaladan inaad bulshada aad la wadaagtaan, maxaa diidaya?
Qofka hadduu war maqlaya loo sheega. Dee qof aan warkaa maqlaynin oo maanta hadaa wax u sheegtid, warkaa u sheegtid si qaldan u qaadanaya, wax uma sheegi kartid. Haddaa maanta ani idhahdo waxaan waa xun yahay iska dhaaf, oo kaa qaato, waaba kaa qaato. Laakiin haddaa maanta intaa ii sheegtid aa kaa qaata, haddana beri wixii samaynayo, maba jiro sababaa kugu sheegaya mar kale inaa iska dhaaftid, sababtoo ah waxa kuu sheegaba hal bacaad lagu lisaa ka dhigata, sooma?
Filimada kokooban iyo muuqaalada kokooban oo aad bulshada la wadaagtaan, in aad ku dartaan muuqaalo ah in aad xijaabku uu fiican yahay iyo weliba dhambaal wanaagsan aad dirtaan, mararka qaar isku taxaluujisaan wiilitaashaan?
Of course, haa, sababtoo ah ani marka oo xijaab gasto dee waa baraarujin maahano, waxay tusaysaa oo in gabdhaha kale oo isqaawinayo inay is asturi karaan, ay like fiican heli karaan, ay views fiican helayaan ayagoo isqaawin. Taas tusaale u tahay.
Waa garta. Marka ay si hadda waxaa lagu tartama hadda ma qaybta oo viewska ama like-ta, sidee marka?
Labadaba views iyo like waa isku mid. Ma haddaa views badan heshid, like badan aa helay. Haddaa like badan heshidna, views badan aa helay, followna ku soconaa.
Queen, waxaa ka mid tahay dadka halka milyan haysta. Si fudud ma noogu sheegi kartaa anigii daawadayaasha sida lagu gaaro 1 milyan ugu yaraan, macnaha xiisaha dadka ay waxa soo jiidashada leh oo aad samaysay?
Ma og tahay markaa wax sameynaysid waxaa fiican wax unique dadka ka helaya inaad samaysid. Haddaa wax fiican ee dadka ka helaan aa la imaatid oo dadkaas joogta ah wax ugu duubtid, waa waddada aa ku gaari lahayd 1 millionka. Wax fiican oo interest la imaaw oo yacni dadka qosolsiinaya oo wax anshax ku saabsan iyo wax qaaqaawan iyo sheegaya haddaa waxaas duubtid oo shactirada iyo dadka aad ka qosolsiisid. Dadka oo badanaa waxaa daawado oo waaweynka ah oo guryaha joogo oo guryaha fadhiyo oo markay shaqada ka imaadaan guriga imaadaan ay daawadaan. Dee dadkaas waxay ka helayaan haddaa duubtid, adina waxaa gaaraysaa 1 million, waddada ku gaari lahayd waa, inkastoo oo dhedheer lagu gaaraynin.
Meeqa sane kugu qaadatay marka?
Anigu waxaa ku soo biiray 2020-ka bishii 10aad meelahaas social media ku soo biiray. 2022-dana aan gaaray 1 million.
Macnaha marka muddo sanad kugu qaadatay?
Hal sano iyo bar.
Hal sano iyo bar ee 1 milyan inaad gaarto kugu qaadatay.
Haa.
Marka hal sano iyo bar waa inay waa marka waa adagtaas leedahay macnaha, iyo inaa haddana aad samaysid wax bulshadu aad u wada xiiso geliya. Ugu yaraan maalintii meeqa muuqaal soo gelisaa marka?
Waagi hore markaa shactirada duubi jiray, ugu yaraan maalintii hal muuqaal mise laba muuqaal aa soo geli jiray, mid iska heesa iyo mid caadi oo shactira. Laakiin hadda intaa rabaa soo gashtaabo, markaa saddex marmar, afar marmar, laba marmar, hal marmarne wax maba soo geliyo, 3 beri kadib baa wax soo geliya.
Dadku in aad joogtaysid muuqaalada ma ku hayn kartaa is aaminsan tahay, mise haddii aad 3 beri kadib aad soo gelisid, macnaha waxaa aaminsan tahay in dadka qaarkood ay ka haraan?
Inkastoo dad badan ay ahaanaynin, laakiin haddaa active ahaanaynin qasab waa dadku way iloobayaan maano. Hadda ani maalin kasta dad ay weydiiya ayaan dambe ku arkin intee ka baxday saa waa anoo video muuqaalo soo gelin lahaa, heesoo shactirada soo gelinaa su'aashaas la weydiiya. Laakiin haddaa shactirada joogteyn lahaa, dadka mayba i warsan lahayn ba ayaanta maxaa kugu dhaca, wax ma soo duubta maysan dhihin, because qof walba waxaa looga bartay, dadna heesaa looga bartay, dadna entertainment shactiraa looga bartay.
Adiga marka heestii iyo shactirada intaba waa lagaaga bartay?
May, shactiradaa badan laga bartay.
Heesaa dibaa marka khibrada?
Waa duubi jiray laakiin ma u badnayn.
Macnaha Queen markii la yidhahdo heesa duwe, Queen ujeedkeeda inay fanaan noqoto miya?
No, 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 fanaaniinta waxay soo qaadaan le duubaan. Ani fanaan inaan noqdo ma rabi, mana jecliba.
Macnaha Queen hadda waxaad ku ekaanay tiktokarad bas?
No, tiktokerad keliya hadda ma ihi, youtuber waa leeyahay, Snapchat waa leeyahay, Instagram page, Facebookna waa leeyahay.
Laakiin macnaha hadda dadku Queen Ritaash markii la maqlo, qof walba wuxuu aaminsan yahay aragtida ah Queen Ritaash tiktokarad caan waaye.
Haa, ani keligay maa, dadka dhan oo TikTok kusoo caanbaxa saas.
Waa tahay. Marka saaxiibada daneynaya aaladda inay kusoo biiraan, aragtidaas siin lahayd iyo kuwa hadda ku jiro ugu dambeyn?
Saaxiibada waxaa leeyahay, haddaad soo socotiin, aad kusoo duuleysiin, si fiican u isticmaala oo dhaqan wanaagsan la imaada oo wax dadka xiisa geliya oo jiilkeena bedeli lahay noqda. Laakiin hadday xumaan la imaadaan, ma fiicno. Kuwa hadda ku jirana keep going. Qofkii fiican wuu fiican yahay, maasha Allah. Qofkii xun maanta inaad iska joojisadaa fiican, because qof walba camalkiisa loo xisaabinaya.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa wareysigan kooban waan la yeelanaynay TikTokerada caanka ee Queen Tash. Waxaan ahay Mahad Mutawakil. Intaa wareysi caynkan oo kale aan idinkula kulmi doono haddii Ilaahay qadaro, idilkii nabaddiino nooli kulanti dambe. Waan ku mahadcelinaya walaasha qaabka waxaan wareysiga ayaa aqbashay, waqtiga ayaa noogu wartay. Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.